Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Asxaabta kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Bartaa naga daawanaysiin waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaada, waqti walba ay ku tahayne daawasho wacan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa asxaabta nagu cusub, subscribe-ka noo saara, kuwa hore noogula joogane like-ta nagu dhiirigeliya. Khalaas, waa codsi. Maanta waxaan haynaa qiso. Markii koowaad un qiso aan ka sheekeynayo, dada badanaa iga soo codsa qisadaas inaan ka sheekeeyo. Qisadaas oo ah naagta caaqilada ahayd iyo saddexdii ragga ahay. Naagta aniga waxaan dhahay caaqilada, maxaa yeelay naag iyo raggaba Ilaahay xikmadda qofku siduu u sii waaye, siduu aqliga u sii waaye. Bini-aadamka aqli waa la wada leeyahay, laakiin waxaa waaye marmarka qaarkiis qofka garashadeeda inay miisaanka kala saarto, ay kala miirto, ay banaanka soo dhigtaa. Gabartaas Soomaaliyeed waa kala saartay garashadeedii, garashadeedi waa kala saartay. Ha kala saartee, sidee bay u kala saartay? Qisada ayaan gudaha ugalaynaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Qisadaas sidii xiliyadii hore, waqti hore bay ahayd sidaan sheekada ku maqlay. Xiliyadii hore waxaa jiri jiray gabdhaha Soomaaliyeed xeer ah, markii gabar laga doonto reerkeeda 100 neef oo geel ah ayaa sharad ahay in la dhiibo, oo xeer Soomaaliga xilligaas taagnaa ah. Sidii hadda loo dhahayo intaasaa gabartii yarad laga dhiibaa, saas adiga 100 neef oo geela laga dhiibi jiray. 100kii neef ninaa soo doontay. Ninka wuxuu Ilaahay ku manaystay 100 neef oo geela, asigana mid 101aad ma qabo. Okay, 100kii neef oo geela aheeda laakiin waa dhiibi. Gabartiisa soo watay, wuxuu iska naqeeyey dadka beeraha iska tabcada. Marka maadaama gabartii xaaska oo keensata raashin ay ka sugayso, beero iska tabcay, beeraaley iska naqeeyey. Aabihiia dhowr bilood kabacdi soo martiyey. Waa sheekada aabihiyaa soo martiyey. Soomaalidana waxaa waaye haddii marti ay timaado, aba ha yaraata amba ha weynaatay, waalideeta maba kusii jirtaba, caddi caanaa la yaqaanaa, ciddana caddi caana ma haystaan. Waxay u tageen wadaadka dariskooda ah, nin dariskooda ah oo erey iyo waxba meelahaas kaga daaqdaaqay. Ninkay u tageen waxay ku dhaheen, waxaa u tagtay gabartii, waxay ku tiri, maanta aabahay ii imaadee, bal niyahow wax yaroo nasiib, neef yaroo aabba aan kusoo dhaweyno, carshada caawa uga dhigo. Wadaadkaygana waa maqan yahay, intuu ka imaanayo hadhowtin neefkaaga amba raashina lagu siinaa amba si kale lacagan kugu siinaynaa, neef arina sii. Soo dhahay, maya maya, waxaas ma jirto, neefka ariga ganacsi kalaan ku rabaa. Oo ganacsiga kale maxaa waaye? Waa nin saqajaan aho, raggana waxaa waaye imaan alla ka qaada iska badana, iimaanka Allah na geliye. Saqajaannimadii kaleu rabaa. Nin weyn wax ma sheegay, waxba kor maraa. Wararka hool kalaan rabaa bay tiri. Soo war hool kale nin yaho waa ogtahay ninaa iskale hooshaasi, ma xishoonaysa ama wari iska bax. Markaasay wuxuu ku dhahday, shaaha cab horta, gacan qaldan aan ku cabraa lahaada. Marka maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku dhahay saas miyaa tiri? Haa. Wuxuu tiri, waa yahay caawa. Marka ninkii xoolahan iska lahay u yimaado iska keen neefkii ariga ahaa, neef yaroo argi oo orga bayo yaroo soo siiyey. Gurigeedii keensatay, aabeeday u qashay, wadaadkeedii imaaday. Ninkii saqajaanka ahay raashinkii wax kasoo doontay, sida xun wax ku raadinayay. Saddexdeeda markay meesha iskugu yimideen, xoolihii qashay, waxaa dhahda marka ay carshada diyaarisay, tiri, war saddexdii ma kala rooneynino, kaalaya, saddexdii aan kala fiicnayno kaalaya. Kasay dhaheen, war maxaa dhacay, saddexdii aan kala fiicnayn maxaa waaye? Say tiri, anaa inga sheekay doonee, hal carsheeyo. Say dhaheen, maya maya, carsho ma jirtee, waa inaa hee saddexda noo sheegtay. Tiri, sheekadan waa culusta, haddaan in sheege ee horta intaan iiga sheekeen ama cashaysiin. Mayay dhaheen, raashinka nigama degaayo. Waxay ku dhahday, ka bilowda horta ninkan dariskaa wax Oo nin 100 neefuu geela ku bixiyey ayuu rabaa jeex yar inuu ku helo. Wixii 100 neef laga bixiyey oo rabaa beebeen inuu ku helo. Kii dhagaha weynaaday waa ka carara meesha. Wara carara carar, waa iska carariyay. Ila ceeb meel la joogo male, naag ninkeeda joogo balaayo lasoo raadsaday. Waxay ku dhahday, aabbahayow, 100 neefoo geele oo ninkan kii 101aad inuusan qabin aa ogeed, aa 100kii neefoo geel ahayd gabartaadi ayaa tegaysa gurigaas inaad la dhihin, aa 100kii neefoo geel ahayd iska qaadatay. Kabacdina waa hee usoo martiyeysa, martiyaa usoo noqotay meeshaas. Aabbihii waa dhibcihii waa laga helay. Haye, ninkina maxaa ku dhahda waay? Markaase waxay ku dhahday, ninkini asigoo 101 qabin oo 100kii qof siday naqanaysay uusa ogeyn inay u dhaqmaysa inay kala ogeyn, oo 100kii neefoo geel ahayd uu ka tiriyey. Marka saddexdii ma kala roodhinin iyo naagta caaqilada ahayd saas waaye. Marka sheekada haddaad ka hesheen iyo haddaysa ka helinba, hoos noogu reebo fariimaha. Qisooyinka waa sii wadi doonaa insha Allah haddii la yihahdo. Qofkii qiso kala haysane waxa waaye dhinaca hoose ayay noogu reebi kartaa. Fadlan dadka nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa mar walba inay noo saaraan subscribe-ka, noo saara, like noogu badiya, si ay asxaab badan u daawado barnaamijyadayna aan hore ugu sii wadno insha Allah. Mar walba wixii aan u aragna bulshada inay wax u tahay waan isla soo qaabili doonaa oon waan soo dii doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad hayn siiyo iyo cibaado intaba Allahna wada siiyo dhammaanteen insha Allah. Maca salaamo. Kan ku xiga insha Allah, idinkoo caafimaad qabtiin iyo anagoo caafimaad qabno. Bye bye, isku soo naqa dambe insha Allah.